Maamulka degmada Marka oo kaashanaya laamaha amniga ayaa maanta olole isxilqaan ka bilaabay xaafadda Obasibo ee degmada Marka. Ololahan isxilqaan ayaa waxaa hogaaminayay maamulka degmada Marka, waxaana ka qayb galay laamaha amniga oo ay ugu horeeyaan ciidamada 14-ka Oktoobar ee fadhigoodu yahay degmadan Marka, kuwaas oo xaqiijinayay amniga intii uu socday ololaha. Ujeedka ololahan ayaa ahayd nadaafadda guud, jarista geedka loo yaqaano caligaroobka iyo furista wadooyinka xaafadda oo muddo dheer xirnaa, kuwaasi oo caqabad ku ahaa isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xaafadda Obasibo. Ugu dambeyn, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Marka, Malaas Cumar, kaas oo soo saaray awaamiir culus, isagoo sheegay in toddobaad loo qabtay dadka ku dhaqan xaafadda Obasibo inay iskaga jaraan geedka caligaroobka, isla markaana ay la shaqeeyaan maamulka, sidoo kalena ay guryahooda ku xirtaan leerarka. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa ugu baaqay shacabka xaafadda Obasibo inay si buuxda uga qayb qaataan ololaha isxilqaan si loo adkeeyo amniga loona hagaajiyo bilicda xaafadda.
Xaafadda Abasiibo sida arkaysiin saaka waxaa ka socoto shaqo oo geeda jarad ah. Magaalada waxaa qabsaday raambow, gaar ahaan xaafadda Abasiibo zaa'id waa geedaheeda raambowga. Marka nadaafadan waxay ka bilaabatay degmadoo dhan, gaar ahaan xaafadda Abasiibo waa zaa'id waay geedaheeda. Saaka waxaa taaganahay annaga iyo maamulka, waxaa taaganahay xaafadda Abasiibo, gaar ahaan laamaha amniga joogaan. Xaafadda Abasiibo waa u soo jeesanay, sababtoo ah xaafadaha Abasiibo xaafadda ugu geeda badan ugu amaan xun waa noqotay. Habeenkii in oo xoogaa ay shaqaaqa ka dhacda ay noqotay, laakiin laamaha amniga waxay u soo jeesteen Abasiibo in hool laga qabto, shaqo laga qabto iyo maamulkaba. Gaar ahaan dadka reer Abasiibo waxaa faraa in leerarka ay ku xirtaan, geedihina ay iska jaraan. Ninka gurigiisa asaa geedaha ka jara karo, asaa nadaafadda iska leh, laakiin in geedihii ay kasoo dulbaxaan oo magaaladii laisku mari waayo, waddadii la mari waayo, luuqyaha la mari waayo, dhibkeeda jiro. In dadweynihiina as degan yahay, xaafadda la degan yahay, meesha ugu bulsho badan ay tahay xaafadda Abasiibo, waxaa faraa in Abasiibo leerarka ay shitaan. Toddobaad gudihiisa geed raambow lagu arki karan. Ciddi geed raambow luuqeeda lagu arko amba lagu arko waddada geed raambow ku yaala lagu arko, laamaha amniga tillaabay ka qaadayaan, sababto ah dadka degan ayagaa raalli ka ah inay geedahan ay ku horyaalaan, wasaqda geedaha, wasaqda bacdii soo buubta iyo wasaqda ay celiyaan, abni xumana ay ka timaado, ayagaa raalli ka ah. Sidaa ujeedo xaafadaha degmada marka xaafadda ugu xunay noqotay Abasiibo, sababto ah xaafadda Abasiibo leerar ma laha, wax ma laha, mugta habeenkii. Toddobaadaa siinaa, toddobaad waxaa ku siinaa in leerarkaas la shido, hal geed raambow laga waayo. Ciddii raambow luuqeeda lagu arko amba waddadaas lagu arko, laamaha amniga ayagay u taalla, ayagaa tillaaba ka qaadaya, amarna waa qabaan. Waxaa amar siinaa guddoomiyaha waaxda Howlwadaag in toddobaad gudihiisa howlaha lagu qabto, leerarka lagu shido, guryaha raambowga horyaalla laga qaado. Xaafad luuq luuq kasta raambow toddobaad ka bacdi booqasha ugu amaanayna annaga iyo guddoomiyaha degmada iyo laamaha amniga, taliyaha nabad sugidda, taliyaha 14-ka, kulli taliyaha booliiska, kulli booqasha ugu imaanaynaa in hal geed raambow lagu arkan. Jawaabtaas adaa bixinayo, adaa guddoomiya waaxidka ah. Ciddii qaadi weysini ayagaad soo laamaha amniga sheegaya, ayagaa shaqa ka qabanayo.
Xaafadan Obasibo ayaa haatan maamulku uu sheegay in si guud loo xaqiijin doono amnigeeda, balse shacabka looga baahan yahay inay kala shaqeeyaan maamulka degmada Marka iyo laamaha amniga sidii xaafadaha kale ee magaaladani ay kula mid noqon lahayd, si markaasi xaafadani loo fasaxo isu socodkeeda guud. Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Markacadey, Shabeellaha Hoose.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.